Ciidanka militariga jooga jiidda Buqdharkayn halkan waxaana keentay shaqaaqada ka jirtee dadku dhan wada ogsoon yahay doorashooyinka. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Ka ugu horreeya waxaa weeye, dalka xaq baanu ku leenahay, waanu dhimannay, waanu dhaawacannay, in la tixgeliyaanu xaq u leenahay, waana la tixgelin waayey. Garaadkayagii iyo caaqiladayadii waxba waa la afduubtay. Waxaa afduubtay Firdhiye iyo inta la shaqaysa isku xisbigaa yihiin. Dad kale oo aan annagu soo dooran oo aanan ogeyn baa xildhibaanadii la yidhi waa la siiyey. Arrinkaa yeeli mayno oo ka dulqaadan mayno oo ma ogolin. Haddii arrinkaa laga noqon waayo, wixii ka dhaca waxaa ku shaqale ragga arrintaa ka shaqeeya ay ka mid yihiin Firdhiye iyo garaadka iyo caaqilada kale la shaqeeyey. Annagu ma ogolin haddaanu nahay ciidanka Madhibaan ee jiidaha jooga. Dad baanu soo doorannay, caaqiladeedii baanu keensannay, wixiiba waa la afduubtay. Nimanba jeeb ku qaatay. Ogaada wixii halkaa ka yimaada inaanan shaqo ku lahayn.